Maadaama ninkani uu Shiinays yahay, wuxuu leeyahay hambalyo, noqda kuwii jiirka iyo dixriga wada cuna. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Alla maxaad masas cuni doontaa, insha Allah. Alla maxaad masas cuni doontaa bay leedahay xanaanaydi dumeeshiga ka xisho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, asxaabay, waxaan ka hadlaynaa muuqaalkan ayaanu ka hadlaynaa. Arooskan wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa, wuxuuna noqday arooskii qarniga, wuxuu noqday arooska loogu hadalhaynta badan yahay geyiga Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa isguursaday oo iscalmaday wiil Shiinays ah oo Muslim ah. Waa markii ugu horreysay oo Soomaali iyo Shiinays ay xididayaan. Caddaan waa la arkay, Afrikaan waa la arkay, Latin America waa la arkay. Hadda ka horna magaalada Hargeysa inay tahay magaaladii ilbaxa iyo xadaaradda, waxaa ka dhacay aroos u dhexeeyey nin caddaan oo Ingiriisa iyo gabadh Soomaaliyeed ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Caawana waxaan idiin wadaa aroos yacni u dhexeeya Shiinays iyo Soomaali. Jacaylku xuduud male. Gabdhaheenna Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Somaliland, waxay muujiyeen ama ay jebiyeen rikoodh aan horay u yaalin. Waxaa magaalada Hargeysa ku xidiiday Shiine iyo Soomaali ayaa ku xidiiday oo gabadh soo kala doontay. Nasiib wanaag, wiilku waa wiil Soomaaliyeed. Marka gabadhani meherka lagu meheriyey aad baad ula yaabi doontaa, waxaadna ka maqli doontaa afka ninka weliga ah ama sheekha meherinaya ayaad ka maqli doontaa meherkii abid ugu badnaa ee gabadh Soomaaliyeed lagu meheriyo in uu yahay ayaan filaya. Sidoo kale qaybta kommentiyada bulshadii Soomaaliyeed ayaa u daatay. Waxaan ka soo qaadanaynaa inta faduusha ah ama commenti ku-dhiglayaasha kommentiyada ka bixiyey wiilkan Shiinayska ah ee Muslimka ah iyo gabadhan Soomaaliyeed ee iscalmaday ee ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Kommentiyadaana laba iyo saddex commenti ku dhiiglayaal ayaanu ka soo qaadanaynaa haddii uu Alla idmo. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigi doonaa beesha Jareerweyne oo kommentiyada aad u soo bixisay, isla markaana halkaasi ka sheegay, yacni haddii ninkani maanta beesha Jareerweyne uu ahaan lahaa maxaa dhici lahaa ayay odhan doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gabadha adeerkeed oo af Ingiriish ku hadlay ninkii Shiinayska ahaa, una sheegay gabadhani in ay ka dhalatay qoysaska Soomaalida loogu tixgelin badan yahay ama qoyska yacni Soomaalida ugu sharaf badan, siba Soomaalida Somaliland ayuu halkaasi uu ka sheegay. Weli waxaad moodaa dhaqankii Soomaalida in ay odayaasha Soomaaliyeed ay ku dhegan yihiin. Bal marka hore odayga iyo beesha Jareerweyne iyo commenti ku-dhiiglayaasha ha inoo dambeeyaane, aan dhegaysanno meherka lagu meheriyey Raxma.
Aniga oo wakiilka ah Maxamed Xasan oo Cige oo dhalay Raxma, waxaan kuu guuriyey Raxma oo ah meherkeeduna dhan yahay $50,000. Ayuu say qabiltu.
Qabiltu.
Baaraka Allahu laka.
Maasha Allah, Raxmo iyo Mustafe Ilaahay isku barakeeyo. Raxmo Xasan Cige iyo Mustafe Ilaahay ha ka dhigo kuwii ubad khayr qaba kala hela oo isku waara, Ilaahay ha ka dhigo. Intaasi waxaan uga gudbaynaa Raxmo adeerkeed oo goobta jooga ayaa isaguna ka hadlay commenti ku-dhiiglayaasha. Intaanan u kala bixin, yacni aanan u gudbin commenti ku-dhiiglayaasha ee muxuu ahay beesha Jareerweyne u doodaya ee halkaa ka dooday iyo kuwa muxuu ahay kommentiyadooda kaftanka u badan yihiin, bal aan dhegaysana Raxmo adeerkeed oo af Ingiriish kula dardaarmay Mustafe.
Which I'm a member of it, is one of the most highly respected families in this country. We bless you, we welcome you as a brother and as a brother-in-law to the family, and we wish you all the best for your life, future life with love, harmony, and respect to each other. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you. Thank you.
Baaraka Allahu fiikum. Ikhyaaray, waad dhegaysateen. Ninkaasi waa odayga af Ingiriishka ku hadlaya. Gabadha Raxmo Cige ayuu adeer u yahay. Ninka ayuu la dardaarmay, wuxuuna u sheegay Raxmo in ay tahay yacni baarka sare ee reer Somaliland, in ay ka dhalatay qoys yacni maamuus iyo sharaf ku dhaxle Somaliland in ay ka dhalatay ayuu u sheegay. Yacni dardaaran adag ayuu ugu sheegay. Dhanka kale, sheekha gabadha meherinayay isaga laftiisu af Ingiriishku yaqaanaa. Halkaasi waxaad ka garanaysaan odayaasha reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, in ay luuqadda Ingiriishka wada yaqaanaan, maadaama Somaliland Ingiriiska uu gumaystay afka Ingiriiska. Marka reer Somaliland iskuma dhiibtaan.
Dee odayaashan, odayaasha dadkii dambe ee bareefadyada wax ka bowsaday ma ahee, waa dadkii dowladnimada Soomaaliya wax kusoo bartay ee luuqadda Ingiriishka sida wanaagsan usoo bartay. Bal hadda aan u gudubno qaybta comment ku-dhiiglayaasha. Xariifkan ayaan commentigiisa ku bilaabaynaa. Commentiga wuxuu ku yidhi ee hambalyo noqda kuwii dixriga iyo jiirka wada cuna. Yacni waa kaftan noocii ugu dambeeyey weeye uu u hambaliyeeyey, maadaama ninkani uu Shiinays yahay. Wuxuu leeyahay hambalyo noqda kuwii jiirka iyo dixriga wada cuna. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Commentiga ku xiga ayaanu u gudbaynaa. Ninkanna wuxuu usoo qoray, gabadhan Xanaan waxay soo qortay: "Alla maxaad masas cuni doontaa, insha Allah. Alla maxaad masas cuni doontaa," bay leedahay. Xanaanay, dee dumaashigaa ka xisho. Ninkani waa nin dumaashiga ah. Marka waxaa laga yaabaa commentiyadan inuu Google Translation u dira ayaa laga yaabaa. Soomaaliyay, dumaashigii ka xishooda, maadaama ninkani nin muslima uu yahay, uuna yahay ninkii ugu horreeyey oo si public ah oo dhaqanka Soomaalida waafaqsan oo dhaqanka Islaamka waafaqsan gabadh inooga soo doontay. Marka saasuu leeyahay. Muxuu ahaayey, ruuxan kalena wuxuu soo qoray: "Baranbarada iska ilaali qalbi." Yacni baranbara yuusan ku siinine, baranbarada iska ilaali bay leedahay. Anyway, congratulations ayay kusoo gebagabaysay. Marka Soomaalidu commenti ku-dhiglayaashoodu caadi maaha. Waxaanoo commenti ayaa laga bixiyey, laakiin inta commenti ku-dhiglayaasha ninka seedigeena ay kula kaftamayaan ayaan soo qaatay. Inta loogu ducaynayo ee loogu tahniyadaynayo ayaa ka fara badan inta xifaaltanka ah ee aan soo qaatay. Waxaan u gudbaynaa, muxuu ahaayey, beesha Jareerweyne. Waxaan sheegay in ay halkaasi qaybta commentiyada in ay garnaqsi ay soo dhigeen ayaan sheegay. Wiilkan waxa wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: Ninkan oo Soomaali Jareer ahaan lahaa maxaa dhici lahaa?" buu yidhi. Yacni wuxuu taagan yahay, ninkan hadduu Soomaali, muxuu ahaa, beesha Jareerweyne ahaan lahaa maxaa dhici lahaa? Yacni waxaa dhici lahayd buu ka wadaa, waryaa masaajidka ciyaarta ka daa, masaajidka ciyaarta ka daa ayaa dhici lahayd buu yidhi. Waxaan soo qaadanaynaa nin kale ayaanu soo qaadanaynaa oo isagana beesha Jareerweynaha oo qaybta comment sectionka ku garnaqsaday. Isagana wuxuu leeyahay, af Ingiriish buu kusoo qoray: "If this was a Somali Bantu," wuxuu yidhi, haddii ninka gabadhan soo doonay uu Somali Bantu ahaan lahaa, "we will be having different conversations." Yacni meeshani wax kale ayaa ka dhici lahaa oo waxaa la odhan lahaa waryaa masaajidka ciyaarta ka daa ayaa dhici lahayd ayuu leeyahay. Marka Soomaaliyey, haddii ajnabigii gabdhaheenna aan siinayno oo yacni qofka ajnabiga hadduu muslim yahay gabdhaha Soomaaliyeed wuu geyaa oo wuu naga tagsan karaa. Marka beesha Jareerweynena il naxariis leh ha lagu fiiriyo, maadaama Soomaali ay yihiin. Marka dadka Soomaalida ah ee Jareerta ah ee yacni la takoorayo iyo beelaha kale ee la takoorayo, diinta Islaamka Soomaaliyey aan kusoo laabanno oo dadka takoorka iyo faquuqa aan ka dayno. Marka labada commenti ee beesha Jareerweyne nimankaa u hadlaya ay, muxuu ahaay, soo qaateen halkaa ayaan ku joojinaynaa. Marka Hargeysa arooska ka dhacay waa arooskii qarniga. Haddaad arki lahaydeen commentiyahan faraha badan ee aan soo dhigay, gabdhaha Soomaaliyeed sida yacni ay ugu faraxsan yihiin oo ay leeyihiin waa nin cad oo lacag wata oo qurux iyo yacni lacag ayaad isku heshay ayay soo wada qorayaan. Marka gabadhaa iyo Raxmo iyo, muxuu ahay, saygeeda Mustafe, Ilaahay kuwii isku waara oo ubad khayr qaba oo baariya kala hela Ilaahay ha ka dhigo. Aroos anigu aan la yaabay buu ahaa. Yacni Shiinays muslim ah oo haddana gabadh Soomaaliyeed guursanaya caawa ayaa iigu horreysay, horay uma arag. Intaasaan jeclays inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum.